Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigaas hadda aad u jeedaan ee kaamiradu hayso, albaabka ganjeelka ah leh, waddadiisana waa tanaa. Xaafadan dhisan ayuu walaalayaal ku yaalaa. Soo dhowaada walaalayaal, waa guri dhismihii hore ah, dhismihiisana uu tayo leeyahay. Waa guri kira loo degan yahay, geedkaas weyn ayuu leeyahay. Walaalayaal, waxaan dhihi karnaa xaafad ahaan iyo guri ahaan iyo waddo ahaanba inta waa macquul. Dhismaha muddo waa lagu sii nafci karaa, laakiin wuxuu kusii qurux badan yahay in la casriyeeyo oo asaga wax laga bedelo, dayactir fiican lagu sameeyo ama fillo cusub iyo dabaq oo kale laga dhiso. Xaafadda sida arkayseenba waxaa ka dhisan guryo filooyin ah, sidoo kale dabaqaas ayaa diris la ah. Waa meel dabaqyadana ay ku yaalaan. Marka waxaan dhihi karnaa dabaq iyo fillo inta wuu ku habboon yahay. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Wardhigley ama Warta Nabadda, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, degmada Warta Nabadda wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Xamar Jadiid oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Warta Nabadda. Waa xaafad qadiim ah oo ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Xamar Jadiid waa la wada garanayaa, si weyn ayaa Muqdisho iyo guud ahaan waddanka looga yaqaanaa. Xaafaddan haddaa tilmaan ka bixiyo, waxay u dhexaysaa afar laami, sida laamiga weyn ee Soddonka iyo laamiga Warshadaha. Sidoo kale laamiga Isbartiibada ee Jenaraal Daa'uud ayaa dhinac ka mara. Xaafaddan waddooyin waaweyn ayay caan ku tahay. Waa xaafad deegaan aad ugu fiican. Sidoo kale suuqa Bakaaraha aan saas uga fogeyn iyo jidkaas weyn ee Soddonka oo ah halbowle ka mid ah jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Walaalayaal, gurigani wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Xamar Jadiid, maadaama xaafad weyn ay tahay, meesha loo yaqaano xerta reer Sheekh Cali Muumin ayuu aad ugu dhow yahay. Gurigan jid fiican ayuu leeyahay oo intaasoo gaari ay isku dhaafi karto, waana meel taag ah oo nadiif ah oo wax biyo deg iyo wax lamid ah aan uga baqaynin. Guryahaas ku dheggan oo ujeedaa iyo guryaha saf ku jira oo dhan kulligood, guryaha iyo dhulalka meeshan ku yaallo iyagaaba waddada wax badan ka sarreeya. Marka biyaha way gudbaan, meelaha biyaha fadhiistaan ma aha. Walaalayaal, ishaa idiin macallin ah. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo dhankaas iyo cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti berdiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore ballaca wuxuu u yahay 10 mitir. Walaalayaal, dhirirkana waxa uu u yahay 20 mitir. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay 20 lagu dhufto 10 ama diyeesha berfinti. Waa cabir waasac ah. Guryahaas ku dheggan waa aragtaa.
Kulli xaafadan sidaas ayay u badan tahay. Markii hore wuxuu ahaa boos weyn, waa la kala jaray, fillo iyo fillo ayaa laga dhigay. Halkii fillana waxaa laga dhisi karaa ilaa iyo shan qol iyo lix qol. Guryaha ku dhegan waa aragtaa, habkaas ayay ku soo baxaysaa. Walaalayaal, hadda gurigaani waa guri iska qadiim ah, marka waxaa ka soo qaadaynaa inuu boos bannaan yahay oo kale, laakiin dhismahaan dhowr qol ayaa ka dhisan oo haddaba kiro laga qaataa. Soo dhowaada. Xagga cabirka waa kaasaa, waa macquul. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 115,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah oo macal dalaal iyo heshiis ah. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. 115,000 ayaa laga bilaabay, waxna waa laga dhimayaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal, nala soo xiriira, lambarada meesha ku qoran naga soo waca, waa idin geenaynaa insha Allah. Haddii aad ku qanacdaan qiimaha, wixii macquul ah waa la idinka dhimaa haddii Ilaahay oo idmo. Qofka maqan hanala soo xiriiro, qof wakiil ah soo dirsado, loo soo arko, kadibna qiimaha ayaa laga heshiinaa, waana la idin dhaqaaleynaa insha Allah, weliba si weyn. Runtiina qiimahaasi waa u qalmaa, waa qiimo aad iyo aad macquul u ah. Haddaa fiiriso xaafadda wax la gado, Xamar Jadiid meelaha loogu jecel yahay ayuu ku yaalaa. Weliba walaalayaal, gurigani waxa uu sii xigaa laamiga 30-ka. Reer Sheekh Cali Muumin wuxuu ka sii xigaa dhanka 30-ka. Kadib ayaa waxaa ku tegeysaa, markaa gurigan dhaafto ayaa mawlaca reer Sheekh Cali Muumin ku tegeysaa iyo masaajidka. Ha laga faa'iidaysto walaalayaal, wuxuu ku yaalaa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka wadooyinka uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan sida idiin muuqataba oo aad u jeedaan waxa uu leeyahay hal wado, waa hal jidle, laba jidle ma aha. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo guryo iyo dhulal. Wadadan ayuu leeyahay, waana waddo macquul ah oo maasha Allah nadiif ah. Dhinaca waa ujeedaa waddada say uga furan tahay, wax dhex yaalla ma laha, waa waddo waasac ah, nadiif ah, siman. Walaalayaal, dhanka jihada haddii aan ka hadlo, gurigan iibka ah waa bari ujeed. Wuxuu u jeedaa dhanka bari oo ah jihada loogu jecel yahay in dhulalka ama guryaha ay u jeestaan. Maxaa yeelay gurigan subaxdii qabow ayuu naqanayaa, galabtiina sidoo kale guriga hortiisa ayaa la iska fadhiisan karaa, hoos fiican leh. Waxaa kuusii dheer weliba inuu geed leeyahay. Walaalayaal, bari ujeedka aad ayaa loo jecel yahay. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga iyo sharciga gurigan iibka ah, walaalayaal, waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo safarloog Maxamed Siyaad Barre ah, originaal ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah si gurigan loo wareejiyo waa ay u dhan yihiin, hadday naqan lahayd canshuuraha iyo wixii la midka ah ee kaleba. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, waxaan diyaar u nahay in dukumentiga lagu geeyo nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha uu ku fiican yahay ama idinka anfici kara gurigan, kow walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka. Dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay xaafaddan waa laga heli karaa. Suuq ayaa leedahay, weliba suuq Axmed Jadiid oo wada garanaysaan. Walaalayaal, sidoo kale wuxuu idinka anfici karaa xagga maalgashiga, inaad inta dhistaan aad kiraysataan oo bishii ay lacag fiican idinka soo gasho. Midda saddexaad walaalayaal, qiimihiisa oo macquula awgeed waa dhul ku fiican bararsiga oo in wax kugu kordhaan ayaa aad u suuragal ah. Xitaa haddaad dhulal ka ganacsatid, qiimaha hadda laga bixinayo waa qiimo aad iyo aad macquul u ah.
115, weliba wax badan lagaa sii dhimaayo. Waxaa suuragal ah in waqti kooban gudihiis lacag fiican lagaa siiyo. Gurigan wuxuu ka mid yahay guryaha ugu raqiisan xaafadan, ama dhihi karnaa waa kan ugu raqiisan. Booska qaar 130 iyo wixii la midka ah ayaa la gadaa. Si kooban, saddexdaas hab ayuu anfici karaa: inaad kiraysataan, inaad degtaan iyo inaad inta sugtaan ama aad sii gadaan oo lacag idiin fuusho. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha degmooyin gobolka Banaadir ku leedahay dhul, guri iib ah, nala soo xiriir. Sidaan oo kale ayaa idinkugu beec geenaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyin gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allah, nala soo xiriira. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.